Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharkeenii grade 5 English oo aynu iskugu soo noqonaynay. Unit 2 ayaa weli aynu ku jirnaa, practicekiisii lesson 4, casharkeenii afraad oo ahaa Englishka. Waayahay, maanta waxaynu dhiganaynaa, haddaynu xaggan iskugu soo noqono, grammar practice, qaybtii grammarka ahayd ee ku jirtay casharkeenii lesson 3 ku jirtay. Unit 2 ayaynu weli haddaa ku guda jirnaa. Waxa uu ahaa pluralis and singularis ayuu ahaa, pluralis and singularis ayuu ahaa. Waayahay, practicekiisii ayaynu weli haddaa dhiganaynaa. Waayahay, halkan ila soo eega. Haddaba pluralis markaynu soo qaadanano, waxaa la sameeyaa, waxaa lagu daraa add. Waayahay, pluralis iyo singulariska waxa sameeya horta magacyada ayaa sameeya, sida ay iskula bedelaan magacyadu. Haddaba now waxaa lagu darayaa to form pluralis, si aad u samayso plural, si aad u samayso, to form pluralis, add s. Waxaad ku daraysaa s keliya ayaad ku daraysaa at the end, dhammaadka, of the noun au magacu leeyahay. Dhammaadka magacu leeyahay waxaad ku daraysaa n. Add s at the end of the noun. Haddaba but, laakiin, some nouns, magacyada qaarkood ayaa waxaa lagu darayaa maxay? Take es to form. Qaarkood ayaa waxay qaataan es si ay u sameeyaan their pluralis, jamacooga si ay u sameeyaan pluralis. Maxaan halkaa idin idhi? Waxaan idin idhi si aad u samaysaan pluralis, s ku daraa magacyada. Most nouns waxaad ku daraysaa s ayaad ku daraysaa. Haddaba some nouns, magacyada qaarkood ayaa take es, waxay qaataan es to make ama to form, si ay u sameeyaan their pluralis, plural formkooga si ay u sameeyaan. Qaarkoodba waxaa lagu darayaa iyagana es ayaa lagu darayaa. Waayahay, haddaba sideebay u kala qaadanayaan? Wordskeebaa es qaadanaya, kuweebaa s qaadanaya? St hanu soo noqdo, kuwa sta hanu soo noqdo. Haddaba add s inagoo bixinana eg ama examples. Bal kuwa ileega sta lagu darayo, tusaale ahaan waxaan soo qaatay chair, kursi. Maxaa lagu darayaa? Chairs, kuraas. Whiteboard, white board. Jamceegu muxuu noqonayaa? White boards. White board waa samuuradii caddaydaynu adeegsanaynay. Waayahay, desk, desk waa kursigiiyo miiska wada socdaynu ku fadhiisano, desk. Waayahay, desks. Waayahay, sofa, sofas. Girl, girls. Boy, boys. Hat, hats. Bat, bats. Parrot, Parrot, parrots, parrot, parrots, parrots. Pen, pen, pens. Book, book, books. Wood, wood, woods, woods. Toy, toys. Halkaa waxaa idinka muuqda dhammaan ereyada aan qoray in dhammaantood ay ku dhammaanayaan s, inay ku dhammaanayaan ayaa halkaasi idinka muuqataa marka laga dhigayo jamac. Tusaale ahaan, iminka maxaa halkaa inoogu qoran? Desk, desks, sofa, sofas, girl, girls, boy, boys, hat, hats, bat, bats, parrot, parrots, pen, pens, book, books, wood, woods, toy, toys. Ereyadaasi dhammaantood waxa ay ku dhammaadeen s ayay ku dhammaadeen. Waayahay, dhammaantood waxay ku dhammaadeen s ayay ku dhammaadeen. Haddaba s-tan xaggay ka timiday? S-taa yare ugu dambaysaa ee inoo raacday waxa weeyaan tay noo sheegaysaa inuu jamac yahay. Waayahay, haddaba haynu u soo noqonno sideebay qaarkood u qaataan es, sideebay u qaataan ama kuwee ayaa qaata es, kuwa nooceeya ayaa qaata es? Waayahay, halkaa haddaba han kugu soo celiye. Waxaad ku daraysaa es, waxaad ku daraysaa magacda. Add some nouns, magacda qaarkood waxaad ku dartaa es to form their plurals, their plurals. Waayo, kuwee ka mida kuwa lagu darayo? Kuwa lagu darayo es ta kuwee ka mid a? If the noun ends, hadduu magacu ku dhammaado xarfahan soo socda mid ka mida, waxaa qasaba marka laga dhigayo jamac ama plural laga dhigayo in lagu daro es ayaa qasaba. Tusaale ahaan, if the noun ends, hadduu magacu ku dhammaado s, ss, ch, sh, x amaba z, intaa mid ka mid a haddii uu ku dhammaado, waxa uu noqonayaa magacaasi mid qaata es qaata ayuu noqonayaa. Haddaba examples iyagana haynu ka qorno, iyagana examples haynu ka qorno. Waayahay, tusaale ahaan s, bus, buses, class, classes, bush, bushes, church, churches, wagas, waxes, waxes, box, boxes.
Fox, foxes, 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 fox, no, fixon bay noqotaa taas, fixon. Bus, buses. Waayahay, waa idinkaa arkaya magacyadaasi: buses, classes, bushes, churches, waxes, boxes, buses. Dhammaantood waxa ay qaateen es ayay inoo qaateen si ay u sameeyaan jamacooga, es ayay inoo qaateen. Haddaba waxaa jira magacyada qaar xarafka ay ku dhammaadaan marna au maamulo inay marna qaataan s qaataan, marna ay qaataan es. Xarafka ay ku dhammaadaan ayaa maamula. Bal kuwana ila soo eega haddaba iyaguna. Tusaale ahaan, hadduu magacu ku dhammaado y, maxaa iska bedela? Waayahay, if the noun ends in y, hadduu magacu xarafka y, af Soomaali ya baynu u naqaanaaye, haddii uu ku dhammaado waxaad eegtaa, look at the letter before the y. Waxaad eegtaa xarafka ama letterka ka horreeya hordhaca y-da ayaad eegaysaa. Letterka hordhaca y-da markaad eegto, sida tusaale ahaan boy ba inoo taalay, y-da maxaa ka horreeya? O baa ka horeysa. Xarafka ka horreeya ayaad eegaysaa. Xarafka y-da ka horreeya ayaa wuxuu xukumaa y-da waxa ka dambayn doona ayuu xukumaa. Waayahay, haddaba xaggan ila soo eeg. If the letter before the y is consonant, hadduu xarafka ka horreeya y-du uu yahay xaraf shiibana ah, tusaale ahaan haddaan xaggaa qaws idinku yaro xidhan ku tuso intiina daawanaysaa, hadduu yahay b, c, d, f, g, h, j, k, xarfihii nooca ahaa ee shaqaladu ka dhex maqnaayeen haddii uu yahay, haye, change y, y-da waxaad u beddelaysaa, change y into i, then intaa kadibna maxaad samaynaysaa? Then add es, kadibna waxaad ku daraysaa es. Exampleska iyagana ila soo eega soo socdaa. Exampleska soo socdaa iyagana ila soo eega. Y-da waxaad u bedelaysaa i, dabeetana waxaad ku daraysaa es. Marka maxaa meesha inoo soo baxaya? I, e, s ayaa kuu raacaya weedhaadii oo dhammaystiran. Halkan soo eeg haddaba. Waxaan soo qaat, waxaad eegtaa bal ereyga baby soo qaado. Baby sidee buu isku bedelayaa? Wuxuu isku bedelayaa, halkan y ba inoo taalay, soo maaha? I baan ku bedelanaya, babies, saasay noqotay. Waayahay, tusaale ahaan waxaad soo qaadatay fly, flies. Waayahay, intaa horena waynu u soo aragnay. Bal haddaba kuwa waxaan doonayaa iyaguna sideeda u qaadanaya, kuwa sideeda u qaadanaya y iyagoo ku dhammaaday s qaadanaya. If the y, if the letter before the y, haddii xarafka ka horreeya y is a vowel, is a vowel, hadduu yahay xarafka y-da ka horreeya vowel uu yahay, haye, just add, keliya waxaad iskaga dartaa s ayaad iskaga daraysaa. Tusaale ahaan sida toy, Oo kale oo noqonaysa toys, boy, boys. Waayahay, halkaa haddaba wakti dheer yayna qaadanine, waxaad ila soo eegtaan qaybo kale oo iyaguna isla bedela xarafka ka horeeya marka loo eego, sida O-da. O-da iyadana haddaba haddii xarafka ka horeeya uu O yahay, xarafka ka horeeya waa O-da, waxaa iyadna loo eegayaa xarafka ka horeeya. Bal ila soo eega halkan. Haye, if the letter, haddii xarafka ka horeeya before O, xarafka O-da ka horeeya, is he vowel, hadduu vowel yahay maxaa la sameynayaa? If the letter before O is vowel, hadduu xarafka ka horeeya O-da uu yahay vowel, hee, just add s, keliya waxaad ku daraysaa s, to make, si aad u samayso, to make it is plural, si aad u samayso pluralkiisa, si aad u samayso waxaad ku daraysaa s keliya. Kuwa maxaa ka mid ah haddaba? Kuwa au xarafka ka horeeya ee noqonayo S-ta keliya qaadanayo iyagoo O ku dhammaada, kuwee ka mid ah? Tusaale ahaan iminka haddaan idhaahdo radio, ka waran? Radio xarafka ka horeeya waa I, soo maha? Stereo haddaan ku idhaha, ka waran? Stereo xarafka ka horeeya waa E. Waayahay, maxay sidee looga dhigayaa jamac? Radios ayay noqonaysaa, S ayaa halkan kugu soo biiraysaa, stereos ayay noqonaysaa. Waxa kugu biiraya keliya S ayaa kugu biiraysaa hadduu xarafka ka horeeya yahay O-da au yahay, maxaan ku idhaahdaa, au yahay vowel. Waayahay, xarafka ka horeeya hadduu yahay consonant, waa halkan haddaba halka ay u baahan tahay in la fahmo sidee ku dhacday aada isweydiin karto. Waayahay, if the letter before the O is consonant, hadduu xarafka ka horeeya O-da uu yahay consonant, waayahay, add es to make it is plural. Waxaad ku dartaa es si aad u samayso pluralkiisa. Kaasi waxaad ku dartaa es baad ku daraysaa. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano xarfaha noocaasiya, maxaa ka mid ah? Tomato. Tomato, tomato. O-da maxaa ka horeeya? Markan hore I baa ka horreysay, soo maaha? Iyo E. Hadda maxaa ka horeeya? Tomato. T baa ka horeysa. T waa maxay? Waa consonant. Mango. Hadda maxaa ka horeeya? G. G waa maxay? Waa consonant. Kuwan oo kale sidee baa looga dhigayaa? Sidee baa looga dhigayaa jamac? Sidee looga dhigaya? Waxaa looga dhigayaa, waxaa lagu darayaa iyaga es baa lagu darayaa. Qaabkan ayay u dhacaysaa markaa: tomatoes, mangoes. Saasaa looga dhigayaa jamac. Waxaa lagu darayaa maxay? Es baa lagu darayaa. Kadibna waxay noqotay jamac ayaa sidaa looga dhigayaa, ama pluralis ayaa sidaas looga dhigayaa. Waayahay, hadda maxaynu soo qaadanay? Waxaynu soo qaadanay sida loo bedelo marka ay xarafka y ugu dambayso, sida looga dhigo jamac looga dhigo. Y markay ugu dambayso waa laba nooc baan idinku yidhi. Hadduu consonant ka horeeyo y-da, sida boy oo kale, s bay waxay qaadanaysaa, i bay isku bedeli. Baby, sida baby oo kale, consonant hadduu ka horeeyo i bay isku bedeli, es bay qaadan, babies saasay ku noqon. Hadduu ka horeeyo haddaba vowel, y-da s keliya ayay qaadan doontaa. Marka sideeda ayaa markaasi ay plural ku noqonaysaa. Waaya, maxaa inoogu xigay? O-da ayaa inoogu xigtay. Hadduu consonant, hadduu vowel ka horeeyo, S keliya lagu dari, sida radios oo kale, saasay jamac ku noqon. Hadduu vowel ka hor, hadduu consonant ka horeeyana, waxaa lagu darayaa es ayaa lagu darayaa, sida tomatoes, mangoes, kuwaas oo kale. Waayahay, hanu soo noqdo haddaba f. F waa wordska ku dhammaada f, sideebaa jamaca looga dhigaa ama fe ku dhammaada? Waayahay, waxa weeyaan markaa waxa aynu gelaynaa pluralis and singularis iyo formskii ay u dhacayeen. Waa noocyada aan idiin sheegay intaa ka bacdi. Haddaba xaggan haynu eegno. If the word ends in F or FE, weedhu hadday ku dhammaato F ama FE, sharci isku mida ayay marayaan xagga making pluraliska. In the words of making pluralis, if the word ends F or FE, it will change same. For example, if the word ends in F or FE, the last F or FE will be cut and changed into VES. That form will make it is plural. Okay, look at here. Change the last F or FE into VES. VES. Bal halkaa ila eega, hadduu F ku dhammaado ama FE, maxaa lagu bedelayaa? Last F ama FE da waxaa lagu bedelayaa VES ayaa lagu bedelayaa. Tusaale ahaan half. Exampleska ila eega, examples xaggan han ku qorto. Tusaale ahaan waxaad qortay thief, half, self, beef, belief. Waayahay, ereyada noocaasa eeg haddaba. Thief sidee buu u noqonayaa jamac? Jamac sidee buu u noqonayaa? Thieves, halves, selves. Aawe FT ama FE dii ugu dambeysay? FT ugu dambeysay aawe? Wife, wife, wives. Ma arkaysaan dhammaantiin amba ma maqlaysaan? Wife, WIFE, waxay noqotay WIVE ayay noqotay, VE. Wives, selves, halves, thieves. Halkaa waxaa inoogu dhan qaybteennii grammarka ahayd oo ku jirtay unit 2. Waa casharkeennii afraad ee grade 5 English oo intaasi inoogu jooga. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Muna Xaamuda oo idin leh isu soo noqo dambe.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.